Allahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay maanta, iyadoo hadal badan aynaan u joogin oo in badan aynu soo wada joognay, inaan laba qodob oo keliya uga faa'iidaysto munaasabadan qiimaha badan ee aad ku qaadanaysaan dukumentiyada caddaynaya quality-ga iyo xogta aqooneed ee aad soo qaadateen intii aad joogteen ee mixnadiina waxbarashada ee tababarkii aad soo qaadanayay muddooyinka u dambeeyey. Haddii aan kusoo dhawaado qodobka hore, waxa uu daaran yahay programkii aanu soo wadnay ee ahaa tababarka oo aynu maanta gogoldhigiisii u joogno. Qodobka labaadna, insha Allahu tacaala, waxaan ku xusi doonaa jaamacadda New Generation guud ahaan, gaar ahaanna kuliyaddeeda caafimaadka, bushaarooyinka, fursadaha, hambalyada, soo dhoweynta iyo shaxda ay idiin wadda haddii lahayda. Haddaan ku horeeyo barnaamijkeennan aynu kusoo wada jirnay muddada ee ammaanta gebagabada, waa mid ka mid a barnaamijyada ay ku caanamaaleen da'yarta iskuullada ka baxaysa muddooyinka u dambeeyey, taasi oo ka baxda qaybaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waxa ay toos u abbaaraan barnaamijyada tababarada ahi meelaha baahiyaadka ugu culus ay ka taagan yihiin ee ardayda ka baxaysa secondary-ga. Kadib markii ay senate-ka jaamacadda iyo academician jaamacadda iyo maamulku ay sameeyeen philosophical analysis, waxay fahmeen inay dhallinyaradu u baahan tahay xilliga ay ku jiraan transitional period, ay ka baxayaan secondary-ga, ay aadayaan jaamacadda, in ay u baahan yihiin taageerada jaamacadaha iyo aqoon-yahanka, laakiin aynay u baahnayn xilliga ay jaamacadaha ku jiraan iyo xilliga ay jaamacadaha ka qalinjabiyaan. Why? Maadaama sababtu waxay tahay, maadaama xilligaa qofku uu jaangoynayo mustaqbalkiisa, wuxuu u baahan yahay barnaamijyo wax ku oola oo wax ka tara choice-ka career-kiisa uu ku dooranayo. Wuxuu u baahan yahay talobixin ku salaysan waayo aragnimo. Wuxuu u baahan yahay ardaygu dhiirigelin lagu dhiirigeliyo mixnada waxbarasho iyo mustaqbalka career-ka uu qaadanayo. Waxaynu, walaalayaal, ognahay dadkeennu inta badan waa tegayaan iskuulka, laakiin majorly in badan oo ka midii waxa dhaca inay drop out noqdaan. Waxyaabahay u noqonayaan ma aha keliya dhaqaale, ma aha dhaqaale. Dhaqaaluhu caqabadda u weyn ma aha. Qofka doqonka ah buu dhaqaaluhu caqabadda u weyn yahay. Dhaqaale la'aantu waa burning desire, waa wax ku gubaya, laakiin waa awood ku riixaysa si aad dhaqaalo u samayso. Laakiin waxa u weyn ee ardayda dhibaateeya waxa weeyaan ee drop out iyo inay dadku noqdaan ka leexdaan marinka ku hagaa, waxa weeyaan dadka oo waaya cid garab istaagta xilligay ugu baahida badan yihiin. Xilligaasina waa xilligee? Waa xilligan ay ka baxayaan secondary-ga, ay jaamacadaha aadayaan. Maxay u baahan yihiin ama barnaamijyadan aan qabanaynay ku jiray package-kooda? Waxaa ku jiray in la siiyo enlightenment about life, in nolosha loo iifiyo. Waxaa ku jiray siday choice u samayn lahaayeen in la baro. Waxaa ku jiray muhiimadda qofku inuu wax barto inay la fahamsiiyo. Waxaa ku jiray qofku inuu isagu is yeesho, is-aamino, hadaf yeesho, nolosha uu doonayo inuu noolaadana aanay ka imanayn aabbihii ama aanay ka imanayn hooyadii, ee ay isaga iyo dadaalkiisa iyo ducadiisa ka imanayso. Marka hadalka anigoon ku fogaanayn, kolley wax badanna inoo harsayn haddii la yidhaa, wax badan aynu soo wadaarsanay. Qodobka hore ee khuseeyey barnaamijkeenna waxaan kaga bixi doonaa in jaamacadda New Generation ay tahay jaamacadda ugu horreysay ee samaysay philosophical educational analysis, ee si scientific ah amba academic ah isku weydiisay: wait, dadka ma aha keliya xilliga ay waxbarashada ku jiraan in la push gareeyo oo load iyo course badan loo dhigo, ma aha xilliga iskuullada joogaan in la soo wareego oo xog iyo xayeysiis loo geeyo. Waa xilligay ku jiraan transitional ee ay u baahan yihiin taageerada, ee ay bridge-ka ka dhici karayaan inay helaan backup. Taa daliilkeedu waxa uu yahay intii u dhaxaysay yeedhinta imtixaankiina iyo maalintii u dambeysay ee waxbarashada secondary-ga imtixaankeeda aad soo xidheen, waa from the very last day of your exam secondary-ga and from the very first day of announcement lagu dhawaaqayay, intaaba waxa gacanteedii ku haysa waxay idin baraysay jaamacaddee New Generation University College. Maalin maalin idimay sii dayn, maalin idigamay seexan, week idigamay boodsiin. Intaaba waxaad hoos joogteen harkeeda, waxaana idigu habaysay aqoonta, gardaadinta, waxtarka iyo waayasiinta. Taana waxaan kaga baxayaa contributionka jaamacadda iyo qaybo ka mid ah barnaamijkii aynu kusoo wada joognay muddooyinkuu dambeeyey, waana sii wada doonaa haddii Ilahay. Qodobka labaad, insha Allah, anigoo ka cudur daaranaya waqtigu aad inoogu kooban, haddana marka hore waxaan soo go'aansadaa minute inaan hadlo mar walba, xataa maamulka waanu sheega xidhaa, "I will not talk too much." Laakiin markaan halkan soo istaagana ardaydana arko ayaa waan godladaa, waan maaxdaa. Deetana macallinkuna waa kii maaxda. Haddii macallinku maaxanba waayo, macno weyn Ma sameeyo. Waxaan markaa qodobka labaad ugu imanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, jaamacadda New Generation kuliyaddeeda caafimaadka. Horta guud ahaan jaamacadda New Generation waxa weeyaan jaamacad ay u hadasho tayada waxbarasho ay sidato. Ma aha jaamacad dadku ay u hadlaan oo cid noo hadasha annagu ma dirano, ee quality-ga waxbarashada jaamacadda ayaa noo hadasha. Dhawaqeedii u dheeraana inaad ka maqashin higher educationka ayaan rajaynayaa, oo inoo qaabilsan badde inay noo qiimeeyaan higher educationka iyo tacliinta tayadeeda. Haddii aanu imaado kuliyadda caafimaadka oon waxoogaa xog idiga siiyo, inkastoo aydan aada u maqlayn, waxaan idiga siinayaa xog keliya. Kuliyadda caafimaadku waxay ku baraysaa ma aha afar kuliyadood oo hoos yimaada, ma aha saddex kuliyadood oo hoos yimaada, waa tiro kuwa aynaan kusoo koobi karayn. Haddaan idhaahdo afar iyo shan weeyaan, ma dhihi karo, way ka badan yihiin. Tusaale ahaan, kuliyadda caafimaadku waxay hoostigaraysaa intaas oo dhinac oo nolosha bini'aadanka iyo caafimaadkiisa taabanaysa, oo afar iyo shanba ka badan sida kuliyadeena kale ee la yaqaano. Haddaan idinla tiriyo waxoogaa hal midnaan ka badnayn, waxaa ka mid a public health, waxaa ka mid a clinical officer, waxaa ka mid a nutrition, waxaa ka mid a midwifery, afarba marana, waxaa ka mid a pharmacology, waxaa ka mid a clinical psychiatry, lix toddoba ma dhammayn karayno. Laakiin jaamacaddu waxa ay si xooga ardayda uga dhisaysaa labada meelood ee caafimaadka ugu muhiimsan. Marka la dhaa caafimaad oo kac, laba meelood uunbaa ka howlgalaa. Labada meelood waxa weeyaan meel ka hortag ah iyo meel daaweyna. Meesha ka hortagii waxa ay ka shaqaysaa in dhibaatadii oon dhicin, dadkii oo bad qaba caafimaadkoodii kor loo soo qaado. Sidee caafimaadka dad kor loogu soo qaadi karaa iyagoo bad qaba? In la wacyigeliyo, in tallaalo loo diyaariyo, in deegaanka la nadiifiyo, in xooga caafimaad la siiyo, in dadka nafaqadooda kor loo soo qaado. Taasi maxay ku baran doonaan? Kuliyadaha public healthiga, kuliyadaha nutritionka iyo kuliyadaha kale ee ah community medicine. Marka labaad, caafimaadku wuxuunbuu ina barayaa dhibaato dhacday xalkeeda iyo dawadeeda ardaydii in la baro. Sidee loo bari karaa markaa? Waa in kuliyadaha clinicalka ah la baro ee clinical nursingka, waa in la baro kuliyadda midwiferyga, waa in la baro kuliyadda clinical medicineka amaba MD-ga. Labadaa meelood oo keliya ayaa ay waxqabadka caafimaadku ugu soo biyo shubtaa. Jaamacadduna, aan idiin bishaareeye, labadaba way ka dhisantahay, waanay ka shagaashigan tahay, diyaarna way u tahay ardayda inay insha Allahu tacaala xaqooda ay siiso wax ay barto. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, anigoo hadalkaan dheerin doonin insha Allah, intaynu ku jirnay safarkeennii waxbarashada waxaynu soo qaadanay xog badan oo adduunkaa ku nool lahay. Waxyaabahaan xasuusta waxaa ka mid a dadka ugu cimriga dheer adduunka iyo kuwa ugu cimriga gaaban leh. Waxaynu isla qaadanay scientifically meelaha ugu cimriga dheer leh inay ka mid tahay waddamada Jaban amba waddamada ku yaalla Iceland amaba allahuma sal New Zealand amaba many countries aan soo tilmaanay life expectancygoodu uu high yahay. Waxaa kalooynu soo qaadanay waddamada ugu nolosha liita ee dadkoodu 40 baanay dhaafin. Waxaynu u soo qaadanay tusaale halkee Soomaalida iyo keyrkeed. Waxaynu isweydiinay asbaabta ugu waaweyn ee logically keeni karaa inay tahay coverageka caafimaadka oo halka ugu hooseysa yaalla Africa ama waddamadeenna. Haddaba waxaan doonaynaa, inagoo raacayna vehicleka iyo conveyorka jaamacadda New Generation kuliyaddeeda caafimaadka, inaynu life expectancy-ga iyo quality of life-ka bulshadeenna aynu kor u soo qaadna haddii Ilaha yidhaah. Intaas ayaan kaga bixi doonaa insha Allah. Waan idin ducaynayaa intaa.